Kulankan uu shir gudoominayay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay xaalada guud ee amniga gobolka iyo magaalada Marka. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka ee magaalada Marka. Shirka ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Ibraahim Shaamo iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa howlgallada looga sifeynayo argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shirka kadib markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Ibraahim Shaamow. Waxa uu ku bogaadiyey saraakiisha ciidamada sida ay kaalin weyn ay uga qaataan howlgallada ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo xaqiijinta amniga guud ahaan ee gobolka.
Waxaa noo qorshaysan in ku filan ciidan boolis ah, in ku filan. Hadda waxaana hoojiyo NISA iyo 14 October ayaa saldhigga ciidanka ay hoojiyaan. Ciidan ku filan ayaan keenaynaa mar dhow, si ayagana shaqooyinkooda kale ay u qabsadaan oo maxay ahayd hore usii socdaan. Kaalinta hadda meesha ay ka joogaan annaga aan buuxino oo magaalada gudihiisa ah, anaga goobahaas aan kala wareegno, ayagana adowga raadsadaan ayaan rajaynaynaa mar dhow, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin oo markii ugu horeysay ka qayb galay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlgallada lagu bacsanayo argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in mar kasta ay ka go-an tahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose in guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose laga saaro kooxda argagixisada Al-Shabaab meelaha farkutiriska ay ka joogaan.
Waxaa lagu ammaanay laamaha amniga ay ugu horeeyaan 14 October iyo NISA iyo booliska shaqada quruxda badan ay ka qabteen magaalada Marka iyo heerka maanta ay joogto ee nabadeed. Ilaahay ka sokow ayaga inay ammaantaas ay yeesheen, annagana waa ku ammaanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meesha hadda ay joogto annagana, maadaama aan u nimid maamulka cusub annuga ah, in gacan aan ku siino si meesha hadda ay wax joogaan hore loogu sii qaadi lahaa, hadday ahaan leed amniga iyo maamulkaba. Sidoo kale waxaa laga codsanaya shacabka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, inay garab istaagaan maamulkooda, laamahooda amniga, si loo gaaro dowladnimo waarta iyo horumarka la hiigsanayo si loo gaaro, in ayagana gacan ku siiyaan wixii dhankooda kaga aadan dhisidda dowladnimada. Ugu dambeyn waxaa mahad ballaaran aan u jeedinayaa guddoomiyaha magaalada Marka, ahna duq magaalada Marka, soo dhoweynta diiran ee uu sameeyey wafdigii shalay magaalada Marka soo gaaray iyo shaqada qurux badan oo dowladnimada mataqaana yani salka u ah oo halkan ku hayo.